Munaasibadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay laba caaqil oo ay doorteen beesha reer Warsame ee Yaxye ayaa maanta waxay ka dhacday deegaanka Goljanno oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasibadan lagu caleema saarayay labadan caaqil ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka kala timid magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Caynaba, Yeyle iyo weliba sidoo kale degmada Ceegaa. Labadan caaqil ee maanta lagu caleema saaray deegaanka Goljanno ayaa waxaa la kala yidhahdaa Caaqil Cali Xamse Calawaash Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Caaqil Saleebaan Yuusuf Jiciir.
Xafladii oo aynu tegi doono insha Allah haddii Alla ka dhawo, aad ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baa ciddii kasta ee noogu timi xafladan ballaadhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay isimada kaaliyayaashooda, ciddi kasta ee halkan maanta nagala soo qayb gashay baa waanu mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Intaasi waa shirkan ku furayey.
Oday iyo dhalinyaro iyo marwaba Yaxya waa nala qaatay dhammaan, waana ku mahadsan yihiin. Idinkana waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaad nala qaadataan, nala soo dhoweysaan, nala ajiibtaan, saasoo idinkana idinka codsananaa.
Waxaan ahaa muddo badan caaqilka reer Warsame. Reer Warsame baa lagu ogaaya, guud baan ahaa. Arrintaas bisha shante, bisha toddobaad shanteedii golo reer Warsame fadhiyo uu ka badan yahay baan dhigay, waxaanan ku wareejiyey xilkii labada caaqil cusub ee la doortay.
Ku doorannay laba caaqil, Caaqil Salebaan Cabdi Yuusuf iyo Cali Xamse Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed. Labadaa caaqil oo ay isku afgarteen beesha reer Warsame, ayna la qaateen beesha Yaxye dhammaanteed.
Caaqilada cusub waa u hambalyanaynaa labadaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada madashan iyo xukunka hadda idinla tahay. Anagu dee boqolaal sanaan soo wadnaye, horta waa idinkowa, soo dhowaada, dhibka nala qaybsada.
Caaqil dee la shaqeeya oo isbarbar taaga oo tabantaabiya.
Aanu ducayno in Ilaahay xilka inoo wada fududeeyo, iyagana gaar ahaan maanta iyagaynu gogashoodii joognaaye, iyagana Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa fiican inay cadaaladda iyo idnimada ay ilaaliyaan.
Dadka waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo sida aad noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Haddaad culimo tihiin iyo haddaad odayaal tihiin, dhallinyaro, odayaal, gabdho, dhammaantiin Allah ha idin sharfo sidaa aad noo sharafteen ee xafladda iyada uga soo qayb gasheen. Waxaan idinku ducaynaynaa idinku inaad jannada ku kulantaan.
Xil baa nala saaray, xilkiina kulley waa qaadanooday, markii horeba meeshaa naloo keenay. Marka waxaanu doonaynaa inaad noogu ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo, xaqana tuso, diinta Islaamka nagu soo dhoweeyo, annana aanu kuwa isu xilqaaman noqonno, inu Ilaahay nagu hagaajiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay oo soo gebagabeeyey munaasabadan Garaad Saleebaan Buraale oo aadan.
Ilaa beel ilaa qaran, saasaynu wax ku noqonaynaa, ummadaha kalena ku gaadhaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in aynu soo hagaagayno, wixii xunna inaynu iska dhaafno, aakhirana u diyaar garowno.
Waana markii ugu horreysay oo munaasabad wadareeda oo isku mar laba caaqil lagu doorto ay ka dhacda deegaanadan. Maxamed Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Buuhoodle.